أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع.
Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud oo furiinku waa in mushkilad badan ka jirto, special statekeena ayaa waxaan rabaa si fiican insha Allahu tacaala inuu inoogu sharxo. Markaa si fiican looga dhegeysto. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Sheekhu wuxuu inooga soo sheekeeyey dhibaatada uu shaydaanku leeyahay. Waxaa ka mida uu sheegay in uu kala geeyo reer isqabay oo isku fiicnaa oo wada dhaqanhaya inuu kala geeyo. Waxaan u malaynayaa hadda inaynan aad in loo sii caddeeya noo baahnayn dad badan oo la kala geeyo magaaladan aynu ku noolahay Minnesota inay aada u fara badan yihiin ood og tihiin ama dariskiina ama wixiga dadku intooda badanba inayna isqabin, inta halkan degani inta badani inay yihiin dad kala socda. Marka waxaan doonahayaa waxa dalaaqa la yidhaahdo inaan marka hore sheego bal wuxuu yahay, ma huwa dalaaq. Haaniyan inaan sheego xukunka uu qaadanayo dalaaqu, ma waajiba sidiisaba oo furitaanku ma shay waajiba, ma xalaalba, ma sunna. Marka saddexaad inaan sheego ma mashruucba diinta islaamka oo kitaabka iyo muxuu ahaaye sunnaha nabiga iyo ijmaaca ma laga helaya. Ka saddexaad waxaa weeye, ka afraad baan u jeedaaye, xikmada ku jirta furiddu maxay tahay, xikmada wax loo furayaa iyo ujeeddadu maxay tahay oo diinta islaamka. Ka afraad waxaa ka shanaad waxaa weeye yaa wax fura, waxa wax furhayaay muxuu yahay iyo shuruudaha uu leeyahay. Ka lixaad waxaa weeye waxa la furaayey, waxa wax lagu furaayay waa nudqi, hadal miya, hadalkusa muxuu yahay, sidee dalaaqu u dhacaa. Ka lixaad waxaa weeye dalaaqa cadadkiisa, inta wax lagu furaayey ma halbaa, ma labaa, ma saddexbaa, iyo culimadu waxay ay ka tidhi. Intaasaan rabaa insha Allahu si dhaqso ah, maadaama waqtigu isa gaaban yahay, waqti yar ayna siiyeen, in aan bal wax ka taataabto haddii aan la yidhahdo. Dalaaqu waa shay luq ahaan waxaa la yidhaahdaa dallaqtu naaqata, hashii baan sii daayey, idaa saraxat, markay foofto, xaytu shaacat, meeshay doontaa. Kalaamka carabiga luq ahaan waxaa lagu yidhaahdaa neefka markii inta la sii daayo xadhigga laga furo uu duurkiisa u dhaqaaqo yaa la yidhahdaa dallaqa. Xagga istilaaxa iyo si diinta loo yaqaano dalaaqana waa xallu qaydi nikaaxi kullihi oo bacdi, nikaaxii oo la gooyo kulligii ama barhkii. Nikaaxuna waa shay macnawi ah ee xadhig gabadha ku xidhan oo la fura ma aha, ee waxaa weeyaan xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee nikaaxa ahaa in gabadha lagu xidho oo la sii daayo weeyaan, oo nudqii lagu meheriyey haddana nudqi kale lagu sii daayo weeye. Istilaaxiisu waa sidaas, waa nikaaxii oo ama badh la sii daayo, hal, labo ama saddexdiiba la sii daayo, waa xagga istilaaxiisa. Xukunkiisu muxuu noqon hayaa dalaaqa? Xukunkiisu wuxuu ku aroorsanhayaa biikhtilaafi alaxwaal iyo waduruuf weeye, kolba duruufta hortaagan buu noqon hayaa xukunkiisu. Kol wuxuu noqon hayaa shay iska mubaax ah oo iska bannaan gabadha in layska sii daayo, kol makruuh bay noqon, wax laga fiican yahay, kol sunnay noqon in la kala tago, kol waajib bay noqon in la kala tago, kol xaaraan bay noqonaysaa. Axkaamul khamsa ku dureersanaya. Haddaan mubaaxii bilowno, muxuu noqon mubaaxu markuu iska bannaan yahay? Markuu iska bannaan yahay waxaa weeye markuu ninku u baahdo inuu gabadha furo. Maxaa loo furay? Lisuu'i khuluqi lmar'a, gabadha dabeecadeeda xun, wa tadaruri bihaa, wuu ku dhib mudanayaa. Hadduu sii hayo balaayo kala ma qabto, laakiin dabeeciyan iyo guri ku wada noolaansho unbaa adag. Hadday dhibaatooyin kala wadatay iyo wax kale waynu gaari doonaa. Gabadha dabeecadeeda xun waa suu'ul khuluq weeye, wuuna ku dhib mudanhayaa ninkani inay wada joogaan xagga akhlaaqdooda guriga dhexdiisa ah weeye.
Ayadoon la helaynin qardigii loo guursaday oo ahayd ku nasasho iyo reerkani inuu si fiican isugu raaxaysto, yaan la helaynin haddii uu sidaa ku baaqi ahaado. Mubaax markaa waxaa noqonaysa inuu sii daayo mar hadday sidaa tahay. Waxaa karaaha noqonaysa ninku inuu gabadha yidhaah waan furahayaa, wax cillad ah oo meeshii jirtaan ayna jirin, ligayri xaaja, dan la'aan. Wuxuu lihi waan fura, inaan iska furaa rabaa, way yar weynaatay, waan maaragtay waxooga waan isku daahnay, wax jira meeshii oo cillad ah oo meeshii taalla ma laha. Waa shay makruuh ah oo laga fiican yahay weeyaan. Xaaladdu kale ee nolosha guriga iyo dibadduba way sugan tahay, aad bay u fiican tahay, wax dhibaatii ma jirto. Inuu yidhaahdo gabadhan waan iska sii daynayaa waa makruuh shayga asagi, ilaa culimada qaarkeed ay ka dhaheen waaba xaaraanba. Haddii wax cillada ayna jirin oo gabadhii iyo wiilkii isguursaday wax dhibaatii meesha ayna oolin, inuu ninku yidhaahdo waan ku furhayaa xaaraan bay qaarkood dhaheen. Laakiin sida muctamadka ah waa shay karaahe een xaaraan gaadhaynin. Sida raajixa ah waa iska mubaax maca alkaraaha. Waa kuu nabigu leeyahay xadiis macluuma: abqadu alxalaali ila Allah altalaaq. Ilaahay waxyaabaha xalaasha ah wuxuu ugu necab yahay, waa xalaal baa leeyahay, wuxuu ugu necab yahay altalaaq, furidda weeyaan. Abi Daa'uud, Ibnu Maajah baa wariyey, ragga wariyeyna waa huqaad baa leeyahay, laakiin haddana cillo kama baxsano oo waa macluul. Nabigu xadiidka wuxuu ku magacaabi jiray xalaal buu odhan jiray xadiidka, xadiis alxalaal. Maxaa yeelay wajhu karaahadu waxaa weeyaa la yidhi ana fiihi isaalatan linikaaxi almushtamili cala almasaalix almatluubati sharcan. Wuxuu ka hor imanayaa masaalixdii matluubka ahayd, maslaxadii la rabay ee la dalbay, sharcigu uu dalbay oo ahayd in la wada noolaado, tii buu goynayaa, taasuu ku noqonayaa makruuh wey. Qaybta saddexaad, in la furo oo la kala tago waa sunne. Maxaa dhaca? Waa loo baahan yahay in la kala tago, bixaysu yakunu fi lbaqaa'i cala azawjiyati dararun cala azawja. Haddii lasii wada joogo waxaa ku dhib mudan haysa gabadhii baa dhibaato matluubka ahayd, maslaxadii la rabay ee la dalbay, sharcigu uu dalbay oo ahayd in la wada noolaado, tii buu goynayaa, taasuu ku noqonayaa makruuh wey. Qaybta saddexaad, in la furo oo la kala tago waa sunne. Maxaa dhaca? Waa loo baahan yahay in la kala tago, bixaysu yakunu fi lbaqaa'i cala azawjiyati dararun cala azawja. Haddii lasii wada joogo waxaa ku dhib mudan haysa gabadhii baa dhibaato